Kiime, su-aasha waxay ku leedahay: habeenkay qofka dumarku si xalaala laba nin gogosha ugu qancin karto waa habeenkee?
Habeenka isguursadaan.
Habeenkay isguursadaan ma laba nin bay qancin kartaa?
May, hal nin.
Dee anigu laba nin baan ku weydiiyey.
Laba nin ah? May, hal nin ay qancin kartaa.
Habeenka laba nin ay si xalaala u wada qancin karta habeenka ma garanaysaa?
May.
Ma umalaynaysa? Bal maskaxda ka raadi.
Ma aqaano.
Yaa?
Ma garanayo.
Ma garanaysid miya? Waad mahadsan tahay.
Su-aashan qar iska tuurka ah ee gabadha la weydiiyey waxa ay ku leedahay ama na leedahay: sidee hal naag laba nin gogol ugu wada qanci kartaa hal hameen, weliba si xalaal ah? Waa naag la qabo had.
Gabar la qabo.
Ha, si xalaal ah sidee hal naag laba nin hal habeen gogol ugu wada qanci kartaa?
Wallaahi ni horta hawshu waa culusta.
Waa culusta.
Kolley dadku si u malaynayaanna ma aha.
Ma ahan, aniga xataa waa shakisana.
Shaki baa kugu jira, soo maaha? Haddaba su-aashaas anu waa garanayaa.
Sideedaba waad garanaysaa?
Waan garanayaa, haa.
Inaad noo sheegto maxaa ka hortaagan marka?
Laakiin waxaan jeclaystay in maadaama su-aasha horta keligii maad i weydiisay su-aasha.
Maya, dhammaantiin waan wada Intana daawanaysa iyo adiga.
Soo dhammaanteen maaha. Su-aashaas marka horta anu waan garanayaa, saan kuu sheegay. Anigu waxaan u daystay daawadayaasha inay su-aashaas kasoo jawaabaan. Maadaama ay su-aal adag tahay. Marka ay kasoo jawaabi waayeen kadib Kadib baa noo ballan oon sheegaya su-aashaas jawaabteeda, ma garatay?
Kadib. Waaya.
Marka haddii aad mar kale noogu celiso oo aad daawadayaasha ugu celiso, aniga igu celin maysid, sida daawadayaasha ugu celiso.
Way fiican tahay.
Waa fiicnaan leedahay.
Maadaama dhankiina ay usoo wareegtay, waan idinkugu celinayaa. Okay.
Kiime, su-aasha waxay ku leedahay: habeenkay qofka dumarku si xalaala laba nin gogosha ugu qancin karto waa habeenkee?
Habeenka isguursadaan.
Habeenkay isguursadaan ma laba nin bay qancin kartaa?
May, hal nin.
Gabadha horta way yaabtay sida muuqataa, waxay is leedahay maxaa qaldan? Dad badan oo halkan naga daawanayaan oo is oran doonaan maxaa qaldan? Waxba ma qaldana.
Waxba
Su-aashu waa sax sida ninkan uu u weydiiyey, laakiin waxaa la rabaa inaad maskaxda inta baartid si maaragtay taban Si cilmiyeysan.
Cilmiyeysan. Inta u fakerto. Inta mataqaanaa su-aasha inaad qalad ka fahantaa laga yaabaa, qaladka xagga iska dhig.
Iska dhig.
Say ku dhacda maskaxda ka shaqaysii.
Dhan kale u raadi oo waxaa u raadaysaa sax ah.
Si kooban waxaa lagu yidhi: sidee hal habeen hal naag laba nin ku wada qanci kartaa si xalaal ah?
Hal gogol.
Xalaal ah markii la dhaho, baasha xumaan dhan meesha waa ka baxee. Waa fahantay, soo maahan?
Aad iyo aad.
Okay, waa isla fahanay dhammaanteen. Marka su-aashaas jawaabteeda ayaa noo ballan ah. Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Inaad fahanteenna waa rajaynayaa. Abuga Camaari iyo adinkaan idinkugu soo talagalay isagu, laakiin wuxuu jeclaystay inuu mataqaanaa adinka idinku soo wareejiyo su-aashaas jawaabteeda.
Jawaabta soo noqotana aan ka jawaabo.
Haddii Ha, haddii lacala laga jawaabi waayo, uma malay maaye.
laga jawaabi waayo. Qofka ugu horeeya oo kasoo jawaabana waa xuseyna, waxaan leenahay qofkaas kasoo jawaabay.
Aad iyo
Haddii laga jawaabi waayana annagaa ka jawaabayna.
Waa sidaas.
Aad iyo aad.
Su-aashaan marka waxyaabaha kale goonida la tahay maxaa ka mid a mataqaanaa? Waxaa waaye lagaa soo bilaabo adiga, aniga laygu keeno, dadka nagu xiran waxaan weydiinay su-aalo aad u fara badan.
Aad u fara badan.
Laakiin
Waxaan oran karaa waa su-aasha ugu adkeyd.
Waa su-aashii ugu adkeyd.
Su-aasha ugu adkeyd. Mid bay dadku aad mar ugu waasheen oo hadda ka hor ahayd waxaan Ilaahay arag oo xataa dadka qaar dheheen waa Waa ridowdeen dadka qaar dheheen.
Waxaan Ilaahay arkin. Nebiguna hal mar arkay sal alay wasalam.
Nebigu hal mar arkay, adiguna maalin kasta aad aragtid.
Maalin kasta aragto.
Su-aalahaas oo kale waa jirta, laakiin tan laftigeedu waa culusta.
Waa su-aashii labada iyaduna sidoo kale la yaab leh.
Aad iyo aad la yaab leh. Marka
Waxaad u malaynaysaa inay wax xun tahay. Laakiin wax xun maahane, jawaab sax ay leedahay oo u baahan cilmi inaad si positive ama taban u fakarto.
Weligaana waxaad aragto isla markii haddii aad garan weyso waxaas qof baa sheegay, qofkaas wuu saxnaan karaaye, ha u qaadan dhanka xun oo qalad ha ka fahmin, ha qalad ha ka fahmin. Marka waxaa waaye su-aasha jawaabteeda qaybta commentiga noogu reeba. Qofka ugu horeeya kasoo jawaaba, haddii Ilaahay idmo, commentiga waa usoo geli doonaa, jawaabtana waan ku qeexi doonaa in asagoo ka jawaabay.
Aad iyo aad. Muhiimaddu waxay tahay su-aasha in laga jawaabo. Marka aad ka jawaabaysana, adigu marka hore isku day nafsad ahaantaada, adoo commentiga fiirin aa aqrin kadib comment sectionka marka sidaa usoo gasho, waa saas iyo saas, siday kula tahay uga soo jawaab. Waa yahay. Ugu dambaynta haddaan warka idinku badinay, su-aashii oo ku celisa ayaan idinkugu dambaysiinaynaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaani waa Axmed Shawqi, page-kaygana kusoo xirma oo follow soo dhaha, soona dhawaada. Wasalaamu calaykum mar kale.
Kiime, su-aasha waxay ku leedahay: habeenkay qofka dumarku si xalaala laba nin gogosha ugu qancin karto waa habeenkee?
Habeenka isguursadaan.
Habeenkay isguursadaan ma laba nin bay qancin kartaa?
May, hal nin.
Dee anigu laba nin baan ku weydiiyey.
Laba nin ah? May, hal nin ay qancin kartaa.
Habeenka laba nin ay si xalaalo u wada qancin karta habeenka, ma garanaysaa?
May.
Ma umalaynaysa? Bal maskaxda ka raadi.
Ma aqaano.
Yaa?
Ma garanayo.
Ma garanaysid miya? Waad mahadsan tahay.